Kulan wanaagsan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cadaadinayo inuu madaxweyne u aqoonsado Axmed Madoobe, islamarkaana uu joojiyo dhismaha Jubbaland cusub oo laga hirgeliyo gobolka Gedo. Waan kula wadaagi doonaa cadaadiska ku kordhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo farxad la dabaaldegaya. Korneel Macalin Cumarna waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo kooxo hubaysan ay toogteen. Haddaba aaway amnigii magaalada Muqdisho ka jiray ee dowladda ay ku faanaysay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa oo waan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka oo ku dhawaaqday mashruuc ballaaran oo ay ka fulinayso gudaha Somaliland. Soo dhawaada, macluumaadkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waa 13-ka Oktoobar 2025, maalin Isniina. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu cadaadinayaa inuu joojiyo dagaalka uu Jubbaland ku hayo, islamarkaana Axmed Madoobe u aqoonsado madaxweynaha Jubbaland ee sharciga ah. Madaxweynaha waxaa kale oo cadaadis lagu saarayaa inuu joojiyo dhismaha Jubbaland cusub oo laga hirgeliyo gobolka Gedo. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa cadaadiska ku kordhiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heer waxaa la gaarsiiyey loogu yeero dalkooda, islamarkaana lagala hadlo arrimo ku saabsan Jubbaland iyo qorshaha dowladda ay wado. Shalay madaxweynaha waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa, halkaas ayuuna kula qadeeyey Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Kadibna madaxweynuhu galabtii wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Kulan albaabada u xirnaa ayuu la qaatay Abiy Axmed, qol ayayna isku soo xireen labadooda. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga codsaday inuu joojiyo qorshaha uu ka wada Gedo ee dhisida Jubbaland, waxaana uu Abiy Axmed u sheegay madaxweynaha uuna la wadaagay haddii Jubbaland laga dhisa halkaasi, taas ay keeni karto amni daro gobolka ah, Itoobiyana ay amnigeeda ku jirto in Axmed Madoobe uu sii joogo. Abiy wuxuu kaluu sheegay in qalalaase ay ka dhici karaan gobolka Gedo haddii maamul kale halkaasi laga dhiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ka joogsanayo dhismaha Jubbaland cusub. Waxaa sidoo kale cadaadis ku haya madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo isagana madaxweynaha u sheegaya inaysan suurtagal ahayn in Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo iyadoo uu joogo Axmed Madoobe. Labadan dal waxay ka siman yihiin in aan xilligan maamul cusub laga dhisi karin gobolka Gedo. Maamulkaasina waxay sheegayaan in uu horseedi karo qalalaasi iyo sidoo kale dagaal kale oo ka qarxa deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda mowqifkiisa ma caddaynin, waxaase maanta uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweynaha waxaa suurtagal ah inuu dib ugu laabto Kismaayo, wadahadalna uu dib ula furo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, isla markaana uu kala hadlo arrimaha taagan ee la isku hayo, sida sharciyadiisa iyo in sidoo kale Axmed Madoobe uu kusoo laabto golaha wadatashiga qaranka. Axmed Madoobe waxyaabaha kale uu ka dagaalamayo waa arrinta ku saabsan waaranka soo qabasho ee dowladda ay jartay, ilaa hadda dowladdana kama laaban. Kenya iyo sidoo kale Etoobiya haddii Jubbaland cusub laga dhiso Gedo, halkaas way ugu dhammaan doontaa oo waxay diidayaan in awooddooda halkaas ay ka dhammaato. Hadda waxay awood ku leeyihiin gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose ama Jubbaland oo dhan ayay awood ku leeyihiin. Axmed Madoobena markii dagaalada uu la gelayay dowladda federaalka wuxuu taageero military ka helayey labadan dal oo markaasi dagaal kula jiray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin hadda waxaa muuqata in laga adkaaday madaxweynaha Soomaaliya. Adiga maxay kula tahay? Sidee se u aragtaa in lagu cadaadinayo madaxweynaha in uu ka laabto ama uu joojiyo qorshaha uu wado ee dhisida Jubbaland cusub? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Markan haddii aan eegno, dil argagaxle ayaa ka dhacay Muqdisho, iyadoo corneel la dilay, iyadoona magaalada amni ay ahayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Faahfaahino ayaa laga helayaa dil qorshaysan oo kooxo hubaysan ay xali ka geysteen gudaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu fuliyey Korneel Cumar Cali Maxamuud Macalin Cumar loo yaqaano. Marxuumka oo ahaa nin oday ah ayaa sidoo kale ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo.
Laba nin oo ku hubaysan bistoolado, islamarkaana la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, ayaa Macalin Cumar ku toogtay afaafka hore ee gurigiisa xilli uu sii gelayay, kadibna goobta ayay isaga baxsadeen raggii ka dambeeyey toogashadiisa. Sarkaalka la dilay ayaa ka soo qayb qaatay howlgallo xoreyn ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo haatan deegaanadaas ay dib u qabsadeen Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta tegey, waxaana ay sameeyeen baaritaano, balse ma jirto cid ay usoo qabteen dilka marxuumka. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilka iyo howlgallada xigay ee ay sameeyeen ciidanka amniga. Dilkan ayaa ku soo aadayo iyada oo dhowaan ay Al-Shabaab Muqdisho ka fuliyeen weerar toosa oo isqarxin ku bilowday, kaas oo ay ku beegsadeen xarunta baarista NISA ee Godka Jilcow, halkaas oo uu ka dhacay dagaal toosa oo saacado badan qaatay. Waxaa sidoo kale jirtay in shalay nolosha lagu qabtay rag ay Muqdisho usoo direen Al-Shabaab xilli ay ka soo baxeen dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka raggaas ayaa ahaa inay weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliyaan gudaha caasimadda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalka ciidanku sida xeeladaysan u fuliyeen ee lagu qabtay dhagarqabayaasha ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee isku dayaya inay carqaladeeyaan amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Al-Shabaab ayaa u muuqata in ay haatan xoog soo saarayso gudaha caasimadda oo belihii lasoo dhaafay ay ka caaganayd weerarada argagixisada, inkastoo tan iyo markii uu dhacay weerarkii Godka Jilcow lasii xoojiyey amniga, iyada oo lasii laba jibaaray howlgallada. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Gabagabada haddii aan eegno, daawadayaal, dowladda federaalka oo ku dhawaaqday mashruuc ballaaran oo ay ka fulinayso gudaha caasimadda, gudaha Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mashruucii ugu ballaarnaa ee ay ka samaynayso gudaha Somaliland, kaas oo ah dhismaha waddada muhiimka ah ee isku xirta magaalooyinka Saylac iyo Boorama. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay dadaalada dowladda ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku socodka shacabka Soomaaliyeed. Waddadan ayaa ah mid istaraatiiji ah oo muhiim u ah isku xirka bulshada, ganacsiga iyo horumarinta gobollada waqooyi galbeed ee dalka. Wasiir Cilmi ayaa sheegay in sahankii waddada uu soo dhammaaday, haddana ay fulinteeda diyaar tahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhismaha waddadan uu ka mid yahay mashaariicda mudnaanta leh ee ku jira qorshaha horumarinta qaranka. Jidka isku xira Saylac ilaa Boorama ayaa dhismaheedii dhowaan bilaaban doontaa. Laami ayaa laga dhigayaa jidkan, waa la soo dhameeyey daraasaadkiisa, ayuu yidhi Wasiir Cilmi. Wasiirka wuxuu intaas ku daray in ay jiraan waddooyin yaryar oo laga dhisayo Somaliland, sida jidka magaalooyinka Oodweyne iyo Hargeysa isku xira. Meelo kale oo Oodweyne ilaa Hargeysa ah ayaa iyaguna jira oo daraasaad lagu wado. Marka mashruucani waa kan horumarinta Afrika weeye. Waxaa kale oo jira mashruuca Nagaad oo horumarinta magaalooyinka iyo biyomareenadooda ka shaqeynaya, ayuu yidhi wasiirka. Inkastoo aan la caddayn qaabka ay mashruucan dowladda federaalka Soomaaliya uga fulinayso gudaha Somaliland, haddana wasiirku wuxuu ku adkaystay inay dalka oo dhan ka shaqeeyaan. Si kastaba, Somaliland oo ku dooda inay tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale ayaa la ogeyn waxa ay ka yeeli doonto mashruucan ay ku dhawaaqday Muqdisho oo muhiim u ah bulshada gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal. Macluumaadkan ayaa haddaba janaalkeena ugu waaweyn oo ad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkaan idinla wadaagnay, aragtidiina oo aad ka dhiiban kartiin. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa inaad noo sheergaraysaan oo meel fog aad gaarsiisaan.